Barnaamijkeennan Xogta Dahsoon waxaynu ku soo qaadanaynaa dhiigyacabkii Mangoolka ee Holaako oo uu awow u ahaa Jankis Khan, kaasoo horkacayey mid ka mida duulaamadii ugu xumaa ee Islaamku la kulmay. Mar kastoo lasoo hadal qaado Tataarka ama Mangoolka, waxaa maskaxda dadka ku soo dhacaya falal bani aadamnimada ka baxsan iyo gaboodfal loo geystay basharka aadamaha. Taasina waa waxyaabihii ay sameeyeen xilligaasi imbaraadoriyadii Mangoolka ee dunida ku soo ekeysay duulaan aan cid noolna la dhaafayn, dhismo dadka anfacayana dhisnaanaynin, kuwaasoo gacantoodii ugu kulooda ay ku dhacday ummaddii Muslimiinta ilaa ay dumiyeen khaliifadii Cabaasiyiinta oo xilligaa awooddeedu lidatay, islamarkaana qabsadeen caasimaddii Islaamka ee Baqdaad. Dadkii dembiyada ka galay aadamaha waxaa ka mid ahaa ninkii la odhan jiray Holaako oo uu awow u ahaa aasaasihii imbaraadoriyadaasi Jankis Khan. Deegaan ahaana Mangoolku waxay ku noolaayeen saxaarihii waqooyi ee Shiinaha oo ahaa dhulka haatan loo yaqaano dalka Mongolia, waxayna ahaayeen bulsho xoolo dhaqataa oo caabuda meerayaasha samada sare iyo caqiidooyin kale oo iyana isla khuraafaadkaasa, iyagoo ahaa qabaa'il khilaafaad badan ee ka dhexaloosnaa ilaa uu Jankis Khan isu keenay oo ku mideeyey, islamarkaana xukun boqortooyo ku samaystay. Intaa kadibna bilaabay duulaamadii xilliga dheer soconayay. Muddo ka bacdi dagaaladii uu caalamka ku qaaday Jankis Khan, waxa uu ku qabsaday dhul fara badan oo ka tirsanaa dunida, waxaana uu xukunka dhulka u kala qaybiyey markii dambe afartiisii wiil ee waaweynaa ee isku bahda ahaa, iyadoo geeridii Jankis Khan ka bacdina ay afartaa wiil mid kastaaba aasaasay dowlad isaga u gaar ah oo carruurtiisu sii dhaxasho. Dowladdii uu hogaaminayey Toloy Jankis Khan ayaa markii uu xukunkeeda dhaxlay Khan Toloy oo ay walaalaahayeen Holaako waxay noqotay tii duulaanka ku soo ekeysay dunida Islaamka, iyadoo Holaakana ahaa inankii labaad ee Tolos Khan. Sanadkii 656-kii taariikhda Hijiriyada ayaa Holaako duulaankiisa ku soo qaaday dhulkii ay xukumaysay khaliifadii Cabaasiyiintu, waxaana uu qabsaday magaalada Baqdaad isagoo dilay khaliifkii xilligaasi ee Muctasim. Isla sanadka 656 ciidamadii Holaako waxay qabsadeen magaalada Dimishiq oo ah caasimadii ugu horreysay dunida. Intaa ka bacdina waxa uu safar deg deg ah ugu noqday magaaladii Qoorno ee xarunta dowladdiisa markii walaalkiisii ka weynaa ee xukunka hayey oo bukaan socod noqday, khilaafaad tartanka awoodda ahina soo dhex galay walaalihiisii kale, iyadoo ciidamadiisii duulaanka wadayna ay markii ugu horreysay dunida Islaamka kala kulmeen guuldarradoodii, laguna jebiyey goobtii dagaal ee Caynuljaaluud oo ay iskaga hor yimaadeen ciidamadii dowladdii Mamaaliigta ee xilligaa Masar xarunta u ahayd oo uu talinayay Suldaan Ruknadiin Qudus. Waxaana ciidanka Mangoolka lagu jebiyey goob labaad ilaa ay saraakiishii iyo askartii baaqi ahaana ku dhawaaqeen islaamnimadooda kuna biireen ciidankii horkacayey halyeygii Daahir Bebers oo intaa kabacdi isagu boqor ka noqday Masar iyo Shaam. Baraka Khan oo ay Holaako ilmaadeer ahaayeen oo isagu ka talinayey meelo ka tirsan Koonfur Bari Aasiya kuna qancay diinta Islaamka ayaa si weyn uga cadhooday falalka arxandarrada ahaa ee uu Holaaka ka sameeyey Baqdaad iyo dhulkii ay xukumaysay oo uu ku dilay dad 2 milyan ku dhow, sidoo kalena dumiyey caasimaddii Baqdaad oo uu amray inaan laga tegin laba dhagax oo isa saaran. Baraka Khan waxa uu Holaako u caddaystay xilligaa dagaal, isagoo colaadihii ay labadoodu iskaga hor yimaadeenna lagu jebiyey ciidankii Holaako. Guuldarrooyinkii isdabajoogga ee labada dhinac ka soo gaadhay dagaaladii uu qaaday Holaako waxa ay ku keentay xanuunno kala duwan ilaa uu ka dhintay.